Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku eedeeyay mas'uuliyiinta Soomaaliya qaar hadallo cadowtinimo ah, iyadoo ay sii xumaaneyso xiisadda u dhaxaysa labada dal ee deriska ah. Hadalka Taye Atske-Selassie ayaa kusoo beegmay maalmo kadib markii xukuumadda Addis Ababa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay gacan saar la yeelaneyso kooxo dibadda ah oo aan la magac dhabin, ujeedkuna yahay in ay gobolka qalqal geliyaan, xilli lagu wado in Soomaaliya uu ka bilowdo howlgal cusub oo nabad ilaalin ah. Masar oo ah wadan uu khilaaf diblumaasiyadeed kala dhexeeyo Itoobiya muddo dheer, muran ka dhashay biyo xireenka weyn ee Addis Ababa ay ka dhistay webiga Niilka Buluugga ah, ayaa muujisay in howlgalka cusub ay Masar ka mid noqon doonto wax adag ku noqonaysa Itoobiya. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Soomaalida ayaa howlahooda caadiga ah ka dhigtay inay ballaariyaan khilaafaadka, ayuu Master Taye u sheegay suxufiyiinta Jimcihii, isagoo ku sugnaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, isaga oo tixraacaya ku lug lahaanshaha Itoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay. Diblumaasiga ugu sareeya ayaa intaa ku daray in saraakiisha Soomaaliya ay udub dhexaad u yihiin hadalkooda si ay u wiiqaan nafhurnimada askarta Itoobiya ay u bixiyeen dalka. Hogaamiyayaasha Itoobiya ayaa horay u sheegay in dal ay ku nool yihiin 110 milyan oo qof, helitaanka badda ay u tahay arrin jiritaan ahmiyad weyn u leh. Itoobiya waxay dooneysaa inay ku xaliso khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya si nabad ah iyo dadaalo diblumaasiyadeed, ayuu yiri Master Taye. Dowladda Itoobiya diyaar ayay u tahay in wadahadal iyo dariiq diblumaasiyadeed lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalka Itoobiya oo maanta u muuqda inuu ka dabacsan yahay kana duwan yahay luuqadii ay horay ugala hadli jireen Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo toddobaadkani ay Soomaaliya yimaadeen diyaarado ay leeyihiin ciidamada militariga Masar oo keenay saanad iyo hub, waxaana la filayaa in ciidamo Masaari ah ay dhowaan imaan doonaan Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.